Soo dhowaada asxaabey, walaalkiina Barqad oo maanta inii wada taxaano cusub. Ka hor intaana bilaabin muuqaalkeena, naga hubina canshuurta bixisada muuqaalka like asaarteed. Haddii channelka aad ku cusubtaana, subscribe ta naga hilmaamin. Anu gudagalno muuqaalkeena.
Barqadow, kaadi.
Hee ugaas.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa odaygii oo mar kale soo laabtay. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan sidaan aniga oo caafimaad qabo. Aad ayaan u sharfantihiin, dhammaan fariimihiina waa ay soo gaareen. Waxaan idin leeyahay gaashaankiina lama keeno. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa muuqaalkan canshuurtiisa inaad iska bixisaan, like-tiisana halala yaabo halka uu gaaro. Ina keena muuqaalkeena aan gudagalno. Taxanayn wuxuu ku bilaabmayaa dugsiga sare ee hablaha. Maalina waxay ogaadeen dugsigoodii inay kusoo biireen wiilal, si wada jirna ay wax wada baran doonaan. Islamarkaana hablahani aad ayay kaga heleen wiilashani maadaama ay aad ay u qurux badan yihiin. Waxayna aamin laayihiin hadda inay wax la baranayaan wiilal ayna ka bixi doonaan kelinimada. Islamarkaana wiilashaasi waxaa ku jira wiil lagu magacaabo Yoon, wuxuuna ahaa wiil aad u qurux badan. Dhammaan hablihoo idinla indhihii ayay ku hayeen, sababtoo quruxdiisii ayay la yaabanayeen. Halkan aynu kubadda kolay ku tareen gareynayaa sidoo sare uga sii qaaday xirfadiisa. Dhammaan hablihii halkaana joogan waa ay dhiirigelinayaan. Islamarkaana halkaana waxaa timid atriishadeena, waxaana lagu magacaabaa Jaan. Markay aragtana waa ay aqoonsatay. Muuqaalkan wuxuu dib ugu laabanayaa 2 isbuuc ka hor. Waxaynu aragnaa atriishadeena iyadoo ku sugan isbitaalka. Si lama filaan halkan waxay kula kulantay ninkii Yaan ahaa. Halkan ayna ku wada sheekaysteen, iyadoo atriishadeena ay ogaatay Yaan inay isku da' ay yihiin. Intay wada hadlayeen, Yaan wuxuu xaqiijiyey mar dhow labadoodii inay wada kulmi doonaan. Waqti xadarkan aan kusoo laabano, atriishadeena waxay fahamtay Yaan inuu horey uu ogaa inuu iskuulkani uu kusoo biirayo. Dhammaan habluhuna aad ayay kaga heleen ninkii Yaan ahaa quruxdiisa. Mid walbana waxay ka codsanaysaa sawir inuu la galo. Islamarkaana dhammaan ardaydii waxaa laysugu yeeray kulankii soo dhoweynta. Waxaana usoo muuqatay maamulaha iskuulkani si uu wargeliso sharciyada u yaala. Iyana waxa uu la yaabay baqdinta ay ka baqayaan gabdhahani maamulaha. Wuxuuna ogaaday maamulaha inay tahay qof aad u xun, shakhsiyadeedii iyo ciqaabteedana ay adag tahay. Islamarkaana maamulihii waxay soo istaagtay masraxa, waxaana bilowday dhammaan ardayda inay u sheegtay sharciyada cusub ee iskuulkani u yaala, iyaduna ku wargelisay inay mamnuuc ay tahay wiil iyo gabar inay xiriir jecel ay samaystaan, keligina ay diiradda ay saaraan waxbarashada. Ciddii jebishay sharcigaasina ciqaab adag ee la kulmi doonto. Kulankii kadibna dhammaan wiilashii iyo gabdhihii waxay bilaabeen inay mid mid isu bartaan. Dhammaan habluhuna aad ayay u faraxsan yihiin, waxayna Jaan ka codsadeen in ay raacdo si ay ula kulmaan ninkii Yaan ahaa. Balse Jaan waa ay ka diiday, sababtoo ah waa maskiinad faqiir ah, kamana tirsana ardayda taajiriinta ee iskuulkani dhigata. Islamarkaana saaxiibadeedii markii ay kasoo tagtay waxay bilowday si dhuumashaha inay usoo aado ninkii Yaan ahaa iyada oo salaamaysa. Waxaana u sheegtay inay ku faraxsan tahay aragtidiisa. Dhinaca mar kadibna halkani waxaa yimid maamulaha guud ee iskuulkani. Maamulada ayaana soo dhaweysay iyadoo u sheegaysa sharciyada cusub ee iskuulkani ay kusoo kordhiyeen si loo kala saaro wiilasha iyo gabdhaha, wax xiriirna uusan u dhexmarin, keliyana diiradda ay saaraan waxbarashada. Maamulaha guud ee iskuulkani aad ayuu ugu farxay hadalkani marka uu maqlay, waxaana daha laga qaadayaa maamulahani inuu yahay Yaan aabihii. Yaana markii uu arkay aabihii waa uu iska ilmatiray. Halkan waxaan ka ogaanaynaa labadoodii xiriirkoodii inuusan wanaagsanayn. Wuxuuna iska sii watay ciyaaristii kubadda koleyga. Waxbarashada kadibna waxaan aragnaa Jaan iyo saaxiibadeed oo halkaani ku wada sheekaysanaya, waxayna ka wada hadlayaan ninkii Yoon ahaa, iyadoona usoo jeedisay saaxiibadeeda inay haysato fursad fiican ay ugu dhawaan karto ninkii Yoon ahaa. Balse atriishadiina ayaa kasoo horjeestay, waxayna u sheegtay labadoodii inay ku kala jiraan laba qaanadood, maadaama isaga uu kasoo jeedo qoys qani ah, iyadana ay tahay faqiirad maskiin ah. Labadoodii isu soo dhawaadaan xiriirna uu dhex maro, inay ciqaabi doonto maamulaha iskuulka, maadaama ay tahay qof aan naxariis lahayn oo aan jexinjexin, iyadana ma rabto inay isaga ciyaarto mustaqbalkeeda. Iyada iyo saaxiibadeedna waxay bilaabeen halkaani inay ku baashaalaan, waqti qurux badanna ay ku qaataan. Habeenkiina atriishadiina guriga markay kusoo laabatay waxay aragtay hooyadeed oo daal dartii la jiifatay fadhiga. Way u soo dhawaatay, waxayna bilowday inay dhabteedii ay ku jiifato, maadaama hooyadeedii ay tahay qofka keliya ee noloshoodii ka fikira, har iyo habeenna ay u shaqayso sidii gabadheedii waxbarashada kaga dhiibi lahayd. Dabadeed atriishadiina qolkeedii ayay soo gashay, waxayna bilowday inay dib ay u daraasiiso casharadii ay soo qaadatay si ay imtixaanka ula timaado buundooyin fiican. Maalinta xigtana atriishadiina waqti hore ayay soo toostay, waxayna soo haday iskuulka, iyadoo halkaana kula kulantay ninkii Yoon ahaa. Wuxuuna arkay iyadoo gacan ul ku sidata, wuxuuna weydiiyey in ay barato fanka dagaalka. Markiina Jaan waxay bilowday hortiisa inuu kusoo bandhigto xirfadeeda. Yoona waa mid daawanaya aadna u dhoola cadeynaya, malaha waxaa moodaabay inuu jacayl uu u qaaday, wuxuuna ku dhiirigelinayaa waxa ay sameynayso. Labadoodana waqti qurux badan ayay halkaani ku qaadanayaan, balse mar qura waxay ka war helayaan fariimo kusoo dhacaya taleefanadooda. Waxayna arkeen wiilii gabar iskuulka in laga ceeriyey, maadaama uu labadooda xiriir uu dhex maray aadna isugu soo dhawaadeen. Jaana waa ay rumaysan kari weyda waxa ay indhaheeda ay ku arkayso. Saaxiibadeeda ayaana ogeysiisay labadaasi arday inay jibiyeen sharciga, sidaasina looga buriyey. Waxayna halkan ka fahamtay maamuladii inaysan kaftameynin. Markiina waxay go'aansatay inay isaga fogaato ninkii Yoon ahaa, iyada oo ka baqaysa in lagu arko. Dabeedna xafiiskii markii ay timid halkan waxay kula kulantay mid ka mid ah macallimiintii, waxaana u sheegtay inay ogtahay iyada inay kasoo jeedo qoys faqiiriin ah, sidaas darteedna waxay siisay foomka scholarshipka si ay usoo buuxiso una hesho deeq waxbarasho oo free ah, maadaama aysan awoodin inay bixiso qarashka tirada badan ee iskuulkani. Atriishadiina markiiba aad ayay ugu farxday, waxaana u mahad celisay maclimadda. Balse nasiib xumo halkani waxaa joogay mid ka mid ah ardaydii, isagoona maqlay wax walba iyada iyo maclimadda ay ku wada hadlayeen. Wuxuuna ku wargeliyey.
Inuusan cidna la wadaagi doonin, wax walbana uu qarin doono. Atriishadiinana aad ay ugu farxday hadalkaani. Meesha ayayna isaga soo tagtay, balse markiiba sawir ayuu ka qaaday. Halkan waxaa ka ogaanaya ninkani atriishadeeni inuu ka hayo sawiro aad u tiro badan, xariifkani atriishadeeni inuu ku daba joogo. Islamarkaana atriishadan dibadii markay usoo baxday, halkan waxay ku aragtay wiil iyo gabar oo meeshaani wada taagan. Waxaana iska cad labadoodii xiriir inay leeyihiin. Sidoo kalena maamuladii ayaa halkaani kasoo socotaa, waxaana ku dhowdahay inay aragto. Atriishadiinana aad ayay u baqday. Markiina waxay bilowday inay mashquuliso maamulada iyada oo qaylinaysa sidii inay aragto mas oo kale. Labadan ardayna waxay fursad u heleen meeshii inay isaga soo cararaan. Atriishadiinan wax walbaba sidii ay rabtay ayay u dhaceen. Dabeedna gabadhaani ayaa u timid iyadoo bilowday inay kaga mahad celiso badbaadintii ay badbaadisay. Waxayna usoo bandhigtay inay siiso lacag aad u tiro badan, balse atriishadiini waa ay iska diiday. Waxaana u sheegtay inay u caawisay keliya si aan loogu burinin iskuulkaani, wax kalena aysan jirin inaan u baahnayn lacagteeda. Markiina halkaan ayay kasoo dhaqaaqday. Gurigana markay kusoo laabatay, halkaani waxay kula kulantay rag gangster ah, kuwaasi oo lacaga deyn ah ku lahaa aabaheed. Waxayna weydiiyeen halka uu jiro aabaheed. Iyadana waxay ku wargelisay inaysan garanayn Jaan Icrab halka uu dhigay, iyagana ay u baahan yihiin aabahood. Xariifkana markii waxa uu bilaabay inuu u hanjabo, isagoona u sheegay si degdeg haddii aysan ku bixinin inay ka shalaayi doonaan iyada iyo hooyadeed. Markiina waxay bilaabeen halkaani inay isaga soo dhaqaaqaan. Atriishadiina aad ayuu argagaxday, mana taqaano waxa ay samayso. Dhan kale, ardaydii taajiriinta xaflad ayay dhiganayaan, waxaana lagu dhigayaa gurigii ninkii Yaan ahaa. Habeenkiina dhammaan ardaydii waxay bilaabeen xafladani inay kala kacsadaan. Sidoo kalena Jaan goobtaani ayay ku sugneed. Waxaana u timid gabadhii ee badbaadisay, waxayna ka codsatay inay lacag ay siiso, balse gabadhani waa shaydaamad kale. Waxay bilaawday inay hore usoo kaxisay ninkii Yaan ahaa. Isagoo arkaya ayay bilowday lacagtii inay ku wareejisay atriishadeena, calaashaan si ay u bahdisho. Atriishadeena dan iyo hele kama lahane, Yoon isagoo arkaya ay lacagtii soo qaadatay, halkan ayayna isaga soo dhaqaaqday. Isla markaana Yoon atriishadeena wuxuu u fahmay lacagtan inay u qaadanayso si sirta gabadhani ay u ilaaliso. Gurigana markay kusoo laabatay, atriishadeena hooyadeed waxa uu sheegtay inay shaqo dheeriya ay soo heshay, wixii waqtigan ka dambeeyna on time ay ku bixin doonto lacagta iskuulka. Balse atriishadeena ayaa ku wargelisay in ay heshay deeq waxbarasho oo free ah. Hadalkan markay maqshay atriishadeena, hooyadeed aad ayay uga faraxday, laabtii ayayna gelisay gabadheeda. Maalinta xigtana atriishadeena baaskiilkan ayaa usoo qaadatay iskuulka. Wadada intay socotay, mid ka mid ah gabdhaha taajiriinta ayaa halkaani soo maray, waxaana bilowday atriishadeeni inay ku jeejeesto, balse atriishadeena hadalkan waxba kama dhiba, wax walbana danteedii ayaa kala weyn. Dhan kale, ninkii Yaana ah waxuu la kulmay gabadhii lacagtii siisay atriishadeena, wuxuuna bilaabay inuu wax uu ka weydiiyo atriishadeena iyo sababta ay lacagta ay u siisay. Mar qura ayayna ku wargelisay atriishadeena inay tahay qofka keliya ee faqiir ah ee iskuulkani dhigta. Jaan hadalkana markuu maqlay aad ayuu ula yaabay, wuxuuna fahmay atriishadeena inuu qalad fahmay. Markiina waxuu bilaabay inuu socdo xaggii atriishadeena, halkaana inuu kula kulmay, wuxuuna bilaabay wax walbaba inuu ka raaligeliyo iyo wixii ay kula kulantay xafladda. Wuxuuna usoo bandhigay inuu siinayo lacag isaga bixiso waxbarashada, balse markiiba atriishadiina waa ay ka diiday, aysan u baahnayn qof kale inuu caawiyo. Markiina meeshii ayay isaga soo dhaqaaqday. Habeenkiina saaxiibadeeda ayay soo aaday. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay ku wada cunteeyaan, sidoo kalena ay ku nafisto saaxiibadeeda. Dhanka ninkii Yana wuxuu la casheynayaa qoyskiisa, balse wuxuu dhibsanayaa hadallada canaanta ee aabihii. Markiina qolkiisa ayuu soo aaday, waxaana u timid hooyadiis. Labadoodna waxay bilaabeen halkan inay ku wada sheekaystaan. Halkan waxaan ku ogaaneynaa Yaan hooyadii iyo aabihii labadooda inuusan ka dhexeynin xiriir wanaagsan, mar walbana si xun uu ula dhaqmo uuna jirdilo. Waxaana wiilkeeda u sheegtay waxbarashada diiradda in uu saaro, isagana ay ku tashanayso mar uuna dhibaatadani ay ka bixi doonto. Maalinta xigtana atriishadeena markay iskuulka ay timid, waxay leedahay xiisad imtixaan ah. Markiina waxay bilowday inay si fudud ku xalisay dhammaan su'aalihii, balse mar qura waxay arkaysaa xabadani oo imtixaanka qishaysa, taleefana qarsanaysa. Markii imtixaankii uu soo dhamaadana xaggeeda ayay soo aaday, waxayna u sheegtay inaysan cidna la wadaagi doonin, waxayna kula talisay qishkii inay iska dhaafto, diiraddana ay saarto waxbarashada. Dhanka kale, atriishadeena saaxiibadeed iyada iyo gacaliyaheeda sawiradoodii ayaa meel walba ku faafay. Ugu dambeyna sawiradii waxa uu gaaray maamulada. Markay aragtay sawiradiina, waxa uu sheegtay atriishadana saaxiibadeedii inay jebisay sharciga iskuulkani u yaalay. Atriishadana saaxiibadeed hooyadeedana markay aragtay aad ayay u carootay, waxaana bilowday gabadheedii inay canaanato maadaama ay ceebaysay. Maamuladii ayana soo kala dhex gashay iyadoo uu sheegaysa banaankaasi inay ku dagaalamaan. Atriishadana saaxiibadeena iskuulkii ayaa laga buriyey, dhammaan ardaydii ayaana ka war helay. Atriishadeena markay aragtay saaxiibadeedii waxaa ku dhacay aad ayay kaga xumaatay. Durbadiina waxay soo aaday xagga iyo maamulada iyadoo ka codsanaysa inay ka laabato go'aankeeda. Waxaana u sheegtay saaxiibadeedii inay kasoo jeedo qoys masaakiin ah, sidoo kalena aabeeda uu dhintay iyada oo yar. Hadaladani maaha mid wax ka bedelaya go'aanka maamulada. Atriishadiina mataqaana waxay samaysay, halkan ayna isaga soo tagtay. Markiina waxaa u yimid ninkii Yaan ahaa, isagoo isku dayay niyadii inuu dhiso. Atriishadiina ayaan u sheegtay inuusan dareemi karin waxa ay gudaha ay ka dareemayso, maadaama ay laba dabaqadood ay ku kala nool yihiin, maadaama isaga uu kasoo jeedo qoys qani ah. Waxayna ka codsatay inuu ka fogaado. Markiina waxay soo aaday saaxiibada si ay qalbiga ugu qaboojiso, waxayna usoo jeedisay iskuul kale inay ku biirto si ay waxbarashadii usii wadato, bal saaxiibadeedii ayaa ka diiday. Waxaana u sheegtay inay lumisay wax walba, rayadeedina ay gacanteeda ay ku burburisay hal sawir ee la gashay gacaliyaheeda dartiis. Waxaana ka shalaynaysaa inay qalbi yeelato oo wax jeclaatay. Markiina atriishadiina aad ayay u ilmeysay, waxaana bilowday saaxiibadeedii laabta inay geliso, niyaddana ay u dhisto iyada oo isku duubaysa. Maalinta xigtana maamuladii waxay isugu yeertay dhammaan gudiyadii iskuulka ka jiray, iyadoo ka Codsanaysa inay usoo basaasaan ragga iyo dumarka xiriirka uu ka dhexeeyo ee iskuulkani dhigta. Islamarkaana ardayda qaar iyaga oo yaaban ayay xafiiskii kasoo baxeen. Atriishadeena xariifkan intay halkan ay socdeen, mar qura atriishadeena indhahoodii waxa ay qabteen xariifkan iyo xariifadani oo halkani hee jabi ku jira. Markiina waxay bilaabeen inay meesha isaga cararaan. Atriishadeena waxayba iska diidaba arrinkani inay la wadaagto maamulada. Dabeed atriishadeena waxay damacday inay fariimo ay u dirto saaxiibadeed, balse ma aan fariimaheedii mid laga soo jawaabaya. Aad ayuuna u baqday, waxayna soo aaday dhankii guriga saaxiibadeed. Halkan markay timid gudihii ay soo gashana, gurigu waa mid maran oo faaruq ah, taasoo ka dhigan inay guurtay saaxiibadeed. Atriishadeena waxay bilowday inay daawato sawirada iyada iyo saaxiibadeed iyadoo oynaysa, waxayna moodaaba inaysan dib dambe u arki doonin saaxiibadeed. Islamarkaana go'aan ayay gaartay, waxayna bilowday inay wacdo hooyadeed iyadoo u sheegaysa inaysan ka weliwelin bixinta qarashaadka waxbarashadeeda. Markiina waxay samaysatay akoon ee ugu magac dartay Ilaaliyaha Jacaylka, si ay u ilaaliso ardayda isjecel ee iskuulkani dhigata, iyadana xoogaa qarashaada ay u hesho, kuwaasi oo ka baqaya maamulada inay ogaato. Durbadiina waxay bilowday ardayda qaar inay sawir si qarsoodiya kaga qaado iyada oo u diraysa, waxayna ku wargelinaysaa inay ka warhayso wax walba ay sameynayaan. Waxayna ka codsatay xoogaa lacaga in ay siiyaan, iyadana ay ilaalin doonto sirahooda. Arday walbana dalabkeedii waa uu aqbalay, maadaama qoysas qani ah ay kasoo jeedaan. Waxayna bilaabeen lacagaha in ay geeyaan meelaha ay ku balameen. Atriishadana lacagihii ayay soo qaadataa iyadoo aanay cidna ogaanin, waxayna awooday inay iska bixiso qarashaadka waxbarashada, sidoo kalena nolosheedii ay horumariso. Maalinta xigtana atriishadiina kaamira qarsoodiga ayay ku xirtay xafiiska maamulada, iyadoona awooday in ay hesho userka iyo passwordka maclimadda, iyada oo la baxaysa xogaha iyo siraha ardayda. Atriishadiina howshaani waxay u noqotay shaqo iska caadi ah oo maalinla ah, taasoo ay lacaga ay ka samaysay, waxayna aruursatay lacaga aad u tiro badan. Dhanka Kiyona wuxuu ka war helay waxyaabaha ka dhex socda iskuulkani iyo lacagaha baadda ee laga qaato ardayda, wuxuuna go'aansaday in uu soo saaro cidda leh ciwaanka Ilaaliyaha Jacaylka. Wuxuuna bilaabay siiskiisa inuu usoo baahiyo sawir ay ku wada jiraan isaga iyo xabad kale ee iskuulka ay wada dhigtaan. Markiina sawiradii waxa uu soo gaaray atriishadeena, waxayna usoo dirtay ninkii Yonaha, iyadoo uu sheegaysa haddii uusan bixinin lacagta sawiradani maamulada in ay la wadaagayso. Markiina waxay u tilmaamtay halka uu geynayo lacagta. Ninkii Yonahan isagoo soo degdegaya waxa uu soo aaday goobtii ay ku balameen, lacagtii ayuuna keenay. Dhinaca kadibna atriishadeena ayaa timid, waxayna bilowday lacagtii inay qaadato, weliba iyadoo aad u faraxsan ay dib ugu soo laabatay gurigeeda. Mar qoran albaabkii waxaa soo gargaraacay ninkii Yonaha. Atriishadeena waxay weydiisay sida uu kusoo ogaaday ciwaanka guriga oo degan yahay, isagana kulaha xarifiya oo ku ogahay haysta baaliska iga dhaaf. Iyadana kulaha niyo waxa ka hadlaysa ma aqaanee, warka iyo bayaani. Markiina GPRS-kan ayuu tusay, isagoo u sheegay lacagtii inuu soo dhexgeliyay jiib yar, uuna ku ogaaday halkii ay joogto, iyadana ay tahay qofka iska leh ciwaanka Ilaaliyaha Jacaylka. Markiina atriishadeena waxay ogaatay in la fahmay, gudaha ayayna ogolaatay inuu soo galo. Labadoodana halkan ayay fadhiiseen si ay wada sheekaystaan. Atriishadeena waxay bilowday ninkii Yana wax walba bilow ilaa dhammaad inay kaga sheekayso iyo iyada inay u baahan tahay lacagtaani. Asagana wuxuu ku wargeliyey inuu rabo inuu safro, uusan haysanin wax lacaga, aabihiina uu u diiday. Taa beddelkeeda si wariyadiisii u rumeeyay, wuxuu usoo bandhigay labadoodii inay wada shaqeeyaan. Atriishadeena waa ay ka aqbashay, balse mar qura albaabkii ayaa lasoo gargaraacay, waana raggii gaangistarka ah. Atriishadeena waxay u sheegeen inay siisay lacagahooda. Isla markiina atriishadeena iyadoo aan ka warwareegin waxay bilowday dhammaan lacagihii ay aruurinaysay inay faraha ay ka saarto. Xarfaantan lacagahoodii markay heleen waa ay iska soo baxeen. Atriishadeena waxay bilowday wax walbaba inay la wadaagtay ninkii Yon ahaa, iyadoo u sheegaysa inay iska gudayso deymihii lagu lahaa aabaheed. Yana wuxuu sheegay garabkeeda inuu yahay, waxna aysan ka baqin. Maalinta xigtan labadooda shaqadii ugu horreysay ay si wadajira u qabteen, lacagtiina waxay bilaabeen inay kala qaybsadaan. Tanina waxay ka mid noqotay shaqadoodii maalinlaha. Halkay waxbarashada diiradda saari lahaayna waxay ku mashquulsan yihiin raadinta ardayda isjecel uu xiriirka uu ka dhexeeyo. Weliba iyagoo aad u faraxsan ayay shaqadani si wadajira u qabanayaan. Malaha waxaa moodaaba dareena nooc kale inuu isu soo jiidayo labadooda. Dabeedna maalin maalmaha ka mid ah atriishadeena hooyadeedii ay iskuulkii soo booqatay, waxayna halkaana ku aragtay labadoodii oo wada taagan. Aad ayaan u naxday, waxayna mooday labadoodii xiriir inuu ka dhexeeyo, balse markiiba atriishadeena ayaa bilowday si degan hooyadeedii inay wax u fahamsiiso, waxayna ogeysiisay labadoodii xiriir caadi ah inuu ka dhexeeyo. Islaantan waxay fahamtay inaysan wax qaldan jirin. Markiina waxay soo aaday xafiiska maamulada si ay ugu mahad celiso deeqda waxbarasho ee gabadheedii ay siiyeen. Atriishadeena hadalkan markay maqshay aad ayay u argaxday, maadaama hooyadeeda been ay u sheegtay aysan helin deeq waxbarasho, lacagaha sida kale ee u shaqaysatana ay isaga bixiso waxbarashada. Waxaan isku dayaysaa hooyadeedii inay ka celiso inay la kulanto maamulada, balse habartaani maahan mid war maqlaysa. Atriishadeena dhulkeedii ayaa kusoo yaraaday, balse markiiba ninkii Yona ayaa caawiyey. Islaantanin waxa uu sheegay maamuladii inaysan maanta imaan doonin, arrimo kalena ay ku maqan tahay. Tanina waxay keentay atriishada hooyadeed go'aankeedii inay bedesho, waxayna bilowday inay dib isaga soo laabato. Atriishadeena aad ayay ugu farxday waxa uu sameeyey ninkii Yonaha, waxayna bilowday 1001 jeer inay u mahad celiso caawintii uu caawiyey. Islamarkaana labadooda waa isu soo dhawaadeen. Waxay bilaabeen muuqaal si wadajira halkan inay ugu duubaan, iyaga oo ku baahinaya bartoodii Ilaaliyaha Jacaylka. Balse muuqaalkan intaysan baahinin wax badan ayay ka bedeleen, weliba iyagoo ekeysiinaya muuqaal kartuun kartuun ah, waxuuna soo jiiday dad aad u tiro badan. Halkaana waxay ka heleen taageerayaal badan oo ku taageeraya inay ilaaliyaan dadka isjecel. Ardayda taajiriintan waxay ahaayeen kuwo si joogtaa u bixiyay lacagaha. Atriishadeena ninkii Yonahana labadoodii waxaa moodaa maalin.
Maalin kasii dambeysa inuu xiriirkoodii uu aada isugu soo dhowaanayaan, waxayna hayeen wax ka badan saaxiibo. Habeenkiina atriishadana gurigeeda markay kusoo laabatay, hooyadeed waxay u sheegtay aabbahood in uu bixiyey lacagta deemihii lagu lahaa, iyadaana ogeyn islaantaani waxaasi oo dhan inay samaysay gabadheeda. Markiina atriishadana waxay bilowday hooyadeed inay usoo dhaato laabtana ay geliso, iyada oo ka qarinaysa wax walba oo xaqiiqa ah. Qaybtan halkan ay egta, waxaynoo bilanaa qaybta xigta iyo dhammaadka seasonkeena. Waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo, bye bye.